Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Barcelona oo ka faa'iideysan weysay Madrid bareejaha habeenkii xalay ah ama habeen hore ee gashay. Barcelona xalitaaka ayaa loo dhigay. Juventus oo la garaacay waynu fiiri doonaa. Maxaa laga sii dhahayaa kulankii derbiga Manchester United? Dhanka hadalhaynta sportska waaweyn, transferkana qayb ayay ka tahay. Kulanka Arsenal ayaana si good u eegi doonaa oo Sheffield United ay la ciyaari doonto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartaasi. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Asxaabta ayaan tahay, like-tana aad bay u yartahay, bal insha Allah ku dadaala inta qofoodoo daawanaysa like-ta ha ka iloobina. Waa dhaxalka aan kugu leeyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ku horumarnin, waxaa fiiri doonaa kulanka Arsenal ee caawa ciyaari doonto Premier League. Arsenal waxay doonaysaa in ay raacdo wadada ah Liverpool inay guuleysatay toddobaadkani, Manchester Cityna derby Manchester habeenkii xalay ay guuleysatay. Marka Arsenal waxay doonaysaa iyadana inay caawa ee badiso si ay iyadana ugu sii fogaato kooxaha ama ay ugu sii dhawaato kooxahani kale. Ciyaarteeda caawa Arsenal waxay soo geli doontaa 5 sac, waxayna la ciyaaraysaa Sheffield United. Team newska haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Thomas Partey ayaana laga yaabaa inuu shaxda caawa kusoo bilowdo. Tan iyo Octoobar ayuu dhaawac kaga maqnaa. Soshanga iyo Tomiyasu waa la qiimeyn doonaa sida la sheegayo. Jesusna inuu ciyaari kara ayaana loo badinayaa. Waxaana lagu leeyahay xaqiiqda ciyaarta ama xaqiiqooyinka, Arsenal ayaa baday saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay la ciyaartay Sheffield United. Celcelis ahaana 10 gool iyo 1 ayayna kaga badiyeen. Gunners ayaa laga yaabaa inay badiso saddex kulan oo isku xigto oo ay marti tahay ayaa la leeyahay garoonkani markay ku ciyaarayso garoonka kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Sidoo kale Sheffield United ayaa laga badiyey afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Arsenalna waxay doonaysaa inay guuleysato ayaana leeyahay kulankii toddobaad oo xiriir ah. Arsenal sanadda 2024 waa laga yaabay xitaa 25 gool ayay dhaliyeen Arsenal. Waa marka kooxaha kale xataa way ka badan yihiin ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale Arsenal ayaa doonaysa in guushoodii afraad oo xiriir ah meel ka baxsan garoonkooda inay ku gaaraan. Xitaa waxay noqon karaa kooxda ugu horreysay horyaalka Ingiriiska ayaa la leeyahay in ay ku guuleysato ama ay ku badiso saddex kulan oo xiriir ah meel ka baxsan garoonkooda, inay saddex kulan xiriir ah meel ka baxsan garoonkooda ay ku badiyaan, haddana shan gool iyo in ka badan ay dhaliyaan. Marka Arsenal ayaantan goolasha fafardhisna way bilaabeen, way ogtihiin. Sidoo kale Arsenal ayaa shabaqeeda ilaashatay 10 ka mid ah ama 10 jeer ayay ilaashatay xil ciyaareedkani Premier League. Ugu yaraan laba jibaar ayayna ka badan yihiin ayaan leeyahay koox kasta oo Premier League ciyaarta. Arsenal waana kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ay dhalisa laba laba gool wax ka badan toddobadii kulan ee isku xigta Arsenal. Marka Arsenal Premier Leaguegani goolashu way fardhinaysaa, laba laba gool in ka badanna way dhalinayaan. Marka Arsenal waxay doonaysaa inaysan ka harin kooxaha Liverpool iyo kooxda Manchester City. Xitaa Bukayo Saka ayaa isigana doonaya in uu asigana shabaqa soo taabto kulankiisa shanaad oo uu isku xigta Premier League ayuu doonaa. Xitaa laba gool in ka badan ayuuna dhalinayaa laba kulan oo isku xigta. Marka ninkana Bukayo Saka sanadkana wuu wacdareynayaa. Marka Arsenal waxay doonaysaa in ay raacdo Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay guuleysteen. Shaxda macquulka haddii aan fiirin: Raya, White, Saliba, Magalhaes, Courier xidig lagu magacaabo Rice, Jorginho, Odegaard, Saka, Havertz iyo Martinelli ayaa isla garab ciyaari doona. Shabakada WhoScored ciyaartani waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 4 gool iyo 0 ay ku badin doonto. Bal idinkana fikirkiina kadhiibta. Arteta hore ayuu u sheegay, haddii aan doonayno in aan koox ka badino waa inaan xasuuqnaa, goolal badan aan ku badinaa. Horyaalka maalinta ugu dambeysa markii laisla tagayana waad ogtihiin gool tirsi ayaa la iskula xisaabtami karaa. Marka Arteta hadalkiisa ayay doonayaan Arsenal inay ka dhabayaan, goolal badan inay ku badeen ayayna doonayaan. Sanada 2024 Arsenal sanad u qaas ayay u tahay Premier League, maadaama lix kulan oo isku xigto ay badiyeen. Kulanka toddobaad ayay doonayaan caawa in ay guuleystaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa taageera Arsenal ciyaarta caawa aad ciyaaraysin. Aynu usoo laabana kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray. Barcelona taaka ayaa loo dhigay habeenkii xalay, 0-0 Athletic Club. Barcelona Athletic Club waa iska celi lahay kulamadii ugu dambeeyey. Marka Barcelona away ayay ahayd, laakiin khasaaraha u weyn ayaa Barca ah in laba xidig muhiim ah uu dhaawac ka soo gaaray, waana Pedri iyo Frenkie de Jong. Iyadoo Barcelona xaaladeeda iska xumeyd ayaa haddana dhaawac ugu sii darsameenoo Frenkie de Jong iyo ninka lagu magacaabo Pedri ayaa dhaawac ka maqnaa doona, waana la ogaan doonaa maanta wararka ugu dambeeyey dhaawacyadooda ayaana la ogaan doonaa intii ay maqnaan karaan. Laakiin Barcelona meesha isdhays Real Madrid ka faa'iideysta oo dhibcaha farqiga soo yareeya.
Hadda ayaaba Barcelona xaaladda ay kusii xumaatayo. Hadda saas ay tahay, 8 dhibcood meelahaas ayaa laga sareeyaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 58 ayay leedahay, Real Madrid 66. Marka isku dhufsa xisaabta, 8 dhibcood inay tahaan jeclahay. Girona xitaa waa faa'iidaysi weyse, waa laga badiyey Girona. Marka Real Madrid horyaalkan iyada ayaa iyaga ayuu barhawaaye in layska dhaaf ayaa rabo. Barcelona teeda ayay u yaaban tahay, Girona waa iska koox yaroo maqaamkeeda ma gaarsiisana inay kooxo waaweyn ay la tartanto. Halaanba haddii ay soo gaartay, waxa waaye way ku nasiib badan tahay. Marka Madrid horyaalkan sanadkan inay iyada la tagi doonta ayay u badan tahay. Barcelona 0-0 ayay galeen, dhaawacna way ugu sii darsameen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, Italian Serie A-da, Napoli laba kulan isku xigta ayay guulaysanaysaa. Juventus ayay 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen kulan ee kooxda Napoli garoonkooda ku ciyaaray. Kvaradona ayaa 43 daqiiqo shabaq gaarsiiyey, inkastoo Osimhen oo ninkani gool qas birta ku dhuftay ayaan jeclahay. Raspadori ayaana kaga maya penalty inuu khasaariyey ee Raspadori ayaana kaga faa'iideystay ciyaartani. Marka kooxda Juventus 82-da ayay bareejeen Chiesa. Maxay tartahay? Juventus waa laga badiyey. Marka xaaladdu way kusii xumaanaysaa. Interna caaba ayay ciyaaraysaa. Inter marka waxay doonaysaa horyaalka meel cidla inay ka qaadato. Haddaba ay 12 dhibcood iyo ka badan ka sareysaa kooxda Juventus. Hadday guuleysato kulanka caabana wayba kasii darantaa. Marka Napoli laba kulan oo xigto markay macalinkeeda buriyeen, maqaamkooda wuu soo fiicnaa. Kvaradona maalmahan gool dhaliye ayaynu isku bedel. 2 gool iyo 1 Juventus ayaana looga adkaaday, Napoli ayaana badisay. Kulamada la ciyaari doona caawa haddii ayna sii dulmarno, Arsenal Sheffield United waynu ognahay. Sidoo kale Inter Milan ayaa iyadana ciyaari doonta caawa. Championshipka Asian dhankan iyo Sacuudi Carabina, Al Nassr Ronaldo kooxdiisana way ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, Erik ten Hag haddii laga badiyey xitaa wuxuu leeyahay ha iloobina Manchester City inay tahay kooxda ugu fiican dunida. Xitaa haddaa markab saaranta kulaha, qof kasta ayaa daawanaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Micnaha kubaddooda ayaa lagu raaxaystaa. Waa koox kubad fiican dheelayso, koox xaaladeeda aad u wanaagsan u degan yahay, waa kooxda dunida ugu fiican waayo ayuu leeyahay. Marka anaga qoorta ha inoo gelinina, anaga Manchester ayaa iskana galabgalab ayaa iskana, koox meesha ugu sarreysa joogto lama tartami karna ayuu kala jeedaa. Waxaan haddana dhibaato nagu sii ah ayuuna leeyahay dhaawacyo badan ciyaartooyda inaga maqan. Marka waa iska qiray Erik ten Hag. Sidoo kale wararka Erik ten Hag ayaana joognaa. Wuxuu leeyahay horta ciyaartooydeyda aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay ka caroonayaan guuldarada kulaha. Taasna waxay dhiirigelin u tahay ama ay ku xisaabtami karaan ayuuna leeyahay inay guulo kale ay gaaraan ama maqaamkooda dib u soo celiyaan. Inkastoona laga badiyey, haddana ciyaartooyda wuxuu leeyahay markii ay laga badiyey ay xanaaqsan yihiin, taasi moraalkooda ayay sare u qaadaysaa, dadaal iyo ayay muujinayaan. Waxaan ku xisaabtamaynaa in xanaaqooda garoonka inay dhab ahaantii ka caawin karto ayuuna leeyahay Manchester inay dib u soo celiyaan maalmihii wacnaa ama sharafta Manchester ee lahayd ayay dib ugu soo celin karaan ayuuna leeyahay. Maxay tartaahe kulankaas haddii laga badiyo waa xanaaqee iyo waa fiicana iyo ma soconaysa. Marka Manchester xaalkeeda sidaas ayuuna marayaa sida wararka ay leeyihiin. Roy Keane muxuu leeyahay isigana? Koley Manchester City iyo Man United isku mid ma ahna ayaa leeyahay, wax laisma bardhiga meesh ma biyaala ayuuna leeyahay. Manchester United mana dhihi karaan Man City ayaa soo qaban karnaa, ma dhihi karaan ayuuna leeyahay. Wax la aqbali karna ma ahan. Man City 100% way ka horumarsantaa, way ka sareysaa. Koox horyaal u tartamayso iyo koox meelo dhexdhexaad iskaga jirta top four u tartamayso isku mid maana ayuuna leeyahay. Intuu Pep joogo, gaargaar hore u yiri, intuu Pep joogo Manchester United lagama yaabo inay ka sarmato City. Marka 10kii sano ugu dambeeyay haddii ay City awood ay ku haysato magaalada, haddana wuxuu leeyahay Roy Keane awoodda Manchester City ayaa sii haysan doonto. Meeshaan waxaa la rabaa ayuu leeyahay in Erik ten Hag meesha laga bedelo, macalin fiican la keeno. Marka Roy Keane hadalkiisa ayuuna intaasi ku qiimeeyey sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhankan iyo La Liga, La Liga ayaa lagu soo waramaya markaan inay baaritaan ay ku sameynayaan cunsuriyad lagu sameeyey Vinicius Junior. Kan mar kasta ayaa la iska caayaa, haddana daanyeer ayaa lagu caayay. Marka kulankii Valencia labalabada rabshada badneed ayaa ninkan lagu aflagaadeeyey taageerayaasha sida la sheegayo. Marka baaritaan ayayna sameynayaa guddoonka La Liga si loo ogaado oona qofkaasi la ganaax. Marka Vinicius cunsuriyad mar walba ayaa lagu sameeyaayo. Ninkan haddana asiga qeyli badan oo rabsho iska badan, hadduu iska aamus lahaayo, ciyaartii iska ciyaari lahaa, waa iska fiicnaa, laakiin waa ciyaaryahan fiican haddana dabeecad lahayn waay. Marka baaritaan ayayna sameynaya Liga sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kooxda Chelsea, dhanka transferka ayaan 1-2 leenahay. Chelsea waxay doonaysaa in Rafael Leao ay soo qaadato, waxayna diyaar u tahay inay kula tartanto kooxda Paris Saint-Germain oo xiddigan baadagoob ugu jiraan. Blues waxay doonayaan xiddigani reer Portugal inay soo qaataan, inkastoo Chelsea garaba aysan ku yareen.
Haddana Leo ayaana ilgaar ay ku hayaan, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa qarka u saaran markaani inay Manchester kula tartanto Miguel Guardesti, xidiga Girona dambeedka midix ugu ciyaara. 22 jirkani ayaana Arsenal ilgaar ay ku haysaa si xagaaga dambe ay usoo qaadan lahayd, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana markaan u badan tahay inay Wan-Bissaka iska iibiyaan si ay usoo qaataan duwaha mar walba difaacanaya, goolan dhalinaya, Bayer Leverkusen u ciyaara, Jeremy Frimpong ayaana Manchester United xagaaga dambe ay u dhaqaaqi doonaan ayaana lagu leeyahay. Wan-Bissakana waa iska fasixi doonaan sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Jamal Musiala ayaana la sheegayaa inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, heshiis cusubna uma saxiixi doono. Liverpool iyo Manchester City ayaa ah kooxaha baadigoobka ugu jira ee tartankiisa xidigan 21 jirka. Mar kale ayuuna jecelayahay Premier League inuu dib ugu soo laabto, Daily Star ayaana soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.